Qaar ka mida culimada waaweyn ee Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada tan Hargeysa ayaa waxa ay bulshada ku dhaqan Somaliland ugu baaqeen in salaadaha taraawiixda iyo jamaca ay ku tukadaan guryahooda xilligan ay taagan tahay xaaladda xanuunka coronavirus, iyadoo laga duulayo badqabka bulshada islamarkaana laga hortegayo xanuunkaasi coronavirus inuu faafo. Sheekh Cabdirasaaq Albani oo ku hadlayay afka culimadani islamarkaana akhriyey bayaan ay soo saareen culimadaasi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahayd sidan.
Waxaanu bulshada u sheegaynaa kow, inay joojiyaan tegidda goobaha lagu kulmo wixii lagama maarmaana mooyaane, iyagoo markaana u dhaqmaya qaab u adeegaya caafimaadkooda. Arrintaasina waxay ka mid tahay feejignaanta iyo is-ilaalinta shareecadeenna suuban ay ina farayso, sida nebigeennu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: laa yuuridu mumridun calaa musixin. Laba, waxaa ku waajib ah sharci ahaan qofkii xanuunkan qaba ama isaga shakiya inaanu dadka dhex gelin oo uu iskarantiimeeyo si aanu ugu gudbin xanuunkan dadka kale. Haddii uu qof xanuunkan qabaa uu u badrheedho faafinta xanuunkan, waa uu ku dambaabaya. Saddex, shareecadeennu waxay ilaalisaa nafta bini aadmiga, waxayna waajibisay ka fogaanshaha wixii sababi kara halaagga nafta iyo waxyeeladeeda, sida Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Wa qaala tacaala: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Waxaa axaadiista nebiga ku cad in xaaladda xanuunada faafaa yimaadaan la isdhowro oo la is ilaaliyo. Waxaana nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: fira min almajduum firaaraka min alasad. Wuxuu kaloo yidhi: laa yuuridu mumridun calaa musixin. Isla markaana waxaa qawaacidda shareecada ka mid ah qaacidada la yidhaahdo laa darara walaa diraar. Waxaana ka farcama qaacidada kale ee odhanaysa ina adarara yudfacu qadra alimkaan. Sidaa darteed, annagoo ka duulaynaa daliilada kor ku xusan iyo fatwada culimada ee xaaladdan ku saabsan, waxaanu ummadda u sheegaynaa inay ummadda u bannaan tahay in salaadaha faralka iyo taraawiixda iyo tahajudka ay ku tukadaan guryahooda inta ay jirto xaaladda xanuunkani faafayo, maadaama ay jirto cabsi dhab ah oo laga qabo fiditaanka xanuunka COVID-19.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.